Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Talaadii maanta waxay go'aan ka gaartay kiis burcadnimo oo loo haystay saddex qof oo ku eedeysnaa dhaca dadka ku dhaqan Muqdisho. Maxamed Cabduqaadir Maxamed Cumar, Cabdikaafi Jaamac Warsame iyo Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre ayaa loo haystaa inay yihiin koox dhac u geysan jirtay dadka ku nool Muqdisho, iyagoo ku hubeysnaa bistoolad. Kooxdan la xukumay ayaana qofka nafta dhaafinaya si ay uga furtaan agabka sida telefoonada iyo kombiyuutarada. 23-kii bishii Agoosto ee sanadkii tegey 2019-kii ayay weerar furasho ah ku qaadeen askari ka tirsan ciidamada dowladda ee sida gaarka u tababaran oo xilligaasi ka yimid jaamacad. Waxa uuna maareeyey askariga iskudaygoodii, isagoo ay u suura gasha baa layidhi in uu dhaawaco mid ka mid ah kooxdan dhaca geysan jirtay, halka kuwo kalena ay baxsadeen xilligaasi. Balse mar dambe oo ay dabagal ku sameeyeen hay-adaha amniga ayay soo qabteen saddexdan eedeysane bishii sagaalaad ee sanadkii tegey 2019-kii. Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ayaa codsaday in la muddeeyo 18-kii Janawari ee sanadkan dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame iyo Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre, waxaana ay maxkamadda ogolaatay dalabka xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida 3-da bishan aynu ku guda jirno. Saddexdan eedeysane ayaa mid kasta oo ka mid ah fursad loo siiyey inuu ka jawaabo eedda ay usoo jeedisay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay horey usoo diyaariyeen xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida. Eedeysanaha koowaad, Maxamed Cabduqaadir Maxamed Cumar Xalane, ayaa u sheegay garsoorayaasha inuu bixiyey $2 oo mid ka mid ah labada eedeysane weydiistay, kaas oo ay aqoon hore ka dhexaysay, balse aysan jirin wax fal dembi ah oo uu kala qayb galay labada kale ee eedeysane. Cabdikaafi Cabdi Jaamac Warsame oo ah eedeysanaha labaad, sidoo kalena ahaa eedeysanaha isku dayey inuu dilo askariga marayay xaafadda Taleex ee degmada Hodan, ayaa maxkamadda u sheegay inuu jiro shakhsi kale oo isna ka mid ah kooxdan oo xilligaasi kula jiray howlaha burcadnimada ah. Waxa uuna sheegay inuu ku hubaysnaa bastoolad, sidoo kalena hadda ka hor saldhigga degmada Wadajir loogu xiray tuuganimo. Eedeysanaha saddexaad, Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre, ayaa ahaa milkiilaha mootada. Waxa uuna xiriir kala dhexeeyey eedeysanaha labaad, mana jirin wax kale oo xiriir ah oo ka dhexeeyey marka laga yimaado inay isfahmeen, sida uu u sheegay garsoorayaasha. Xafiiska xeerlaalinta ayaa maxkamadda weydiistay in lagu xukumo ciqaab u dhiganta qodobada ay ku soo eedeeyeen saddexdan eedeysane oo dhaqan ahaanba shabaha baa layidhi dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qareenada u doodayey eedeysanayaasha ayaa maxkamadda weydiistay in la sii daayo oo xorriyadiisa la siiyo eedeysanaha koowaad oo ay xafiiska xeerlaalinta ku waayeen wax dembi ah marka laga reebo inuu caawiyey baa layidhi yar saaxiibkiis ah, halka labada kalena uu codsaday in loo fiiriyo qodobada dembiga fududeeya. Garsoorayaasha oo ka baaraandega baa layidhi nuxurka dacwadda iyo kiiskan ayaa ugu dambeyn go'aan ku gaaray in Maxamed Cabduqaadir Maxamed Cumar la siiyo xorriyadiisa haddii uusan jirin dembi kale, halka Cabdirasaaq Cabdi Jaamac Warsame lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukun ku riday Cabdirasaaq Maxamed Abshir Kheyre, 5 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta baa layidhi fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 30 cisho xukunka kadib. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.